Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaah, 24-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa magaalada Talaabiib iyo deegaano kale oo ku yaalla bartamaha Israa'iil oo seeriga digninta ka bixiya gantaallada u isqabsaday kadib markii Xuutiyiintu weerar ay ku soo qaadeen Israa'iil. Khasaare naf iyo maalba leh ayaa la xaqiijiyey. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah. Haddaba sidee wax u dhaceen iyadoo magaalada ugu weyn Israa'iilna lagu kala cararay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa baarlamaanka Israa'iil oo 12 bilood oo kale ku daray xaaladda degdeg ah ee saaran Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa iyo sida xaaladdu saaka ay tahay. Mid ka mida dowladaha NATO ee Yurub oo si cad u xaqiijisay in xabsiga ay dhigi doonto Netanyahu haddii uu yimaado dalkeeda bisha dambe oo waddankaasi lagu qaban doono munaasabad inta badan ay ka soo qayb galaan madaxda Israa'iil. Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa ka dalbaday dowladda Lubnaan inay ku wareejisaa maamulka cusub ee Siiriya nin jenaraal ah oo ka mid ahaa taliyaashii ciidamada Bashaar al Asad. Kuuriyada Waqooyi oo ciidamo hor leh iyo diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiyaha u diraysa dagaalka Ukraine si ay u caawiyaan Ruushka, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in boqolaal ka tirsan ciidamadii halkaasi la geeyey ee Kuuriyada Waqooyi dagaalka lagu dilay. Ruushka ayaa xaqiijiyey inay jiraan dhowr dal oo soo jeediyey in ay martigeliyaan kulan ay yeeshaan Vladimir Putin iyo Donald Trump. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa magaalada Talaabiib oo kala carar uu ka dhacay iyo weliba kabtaha iga goyn. Tani waxay ka dambaysay kadib markii xogaga Xuutiyiinta gantaal kale ay ku soo weerareen Israa'iil, iyadoo xogaga Xuutiyiintuna ay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo weliba diyaaradaha daroonka. Haddaba wararka ugu dambeeya iyo warbaahinta waxa ay ka qortay inta aanan idiin soo gudbin, bal aan idin maqashiino dhawaaqa ama seeriga digninta ka bixiya gantaalada oo isqabsaday magaalada Talaabiib oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil iyo weliba bartamaha Israa'iil, iyadoo dadkuna kala carar halkaasi ay ka dhacday. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in ciidamada Israa'iil ay daboolka ka qaadeen in ciidamadooda gaarka ee cirka ay isku dayaan ay ka hortagaan gantaal ka yimid Yaman ka hor intii aanu hawada soo gelin. Waxaana ay tilmaameen in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada u isqabsaday dhowr magaalo oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in tani sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo xalay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ugu cad ku maray in ay beegsan doonaan xogaga Xuutiyiinta. Adeegga gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 20 qof ay dhaawacmeen kadib markii dadkaas ay isbuurteen xilli ay ku sii cararayeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana la sheegayaa dadka oo argagaxsan inay qaylinayeen.
Ciidamada Israa'iil ayaa horay u sheegay in ay awood u yeesheen inay ka hortagaan diyaarad drone ah oo laga soo diray dhanka Yemen, taasi oo ku soo jeeday Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yahya Sariic ayaa ku dhawaaqay in ay sameeyeen laba howlgal oo ay duqayn diyaaradaha dagaalka ee droniska u adeegsadeen, kuwaasi ay ku beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala magaalooyinka Talaabiib iyo Ashkaloon. Afhayeenka ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda militariga ee ka dhanka Israel ilaa iyo inta ay wado duulaanka ka dhanka ah Marinka Gaza iyo weliba weerarada joogtada ah ee lagu hayo waddanka Yemen. Haddaba arrinta la yaab kale waxa weeyaan oo saakay warbaahinta Israa'iil ay ka hadlaysaa weerarkan gantaal markii Xuutiyiintu ay soo qaadeen, inkastoo weli aysan hadlin Xuutiyiintu, aysan faahfaahin ka bixin, haddana markii gantaalkan lagu soo weerarayay Israa'iil waxaa saacada ka hor hadlay, sida warkaad ku maqlayseen, Israel Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, oo weliba xalay markii ugu horreysay, sida aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii qoobanaha, qirtay Israa'iil inay ka dambeysay dilkii Ismaaciil Haniya ee lagu dilay magaalada Teheraan 31-kii bishii Juulaay, iyo weliba dilka Xasan Nasrallah iyo Yaxya Sinwar oo ka kala dhacay Gaza iyo weliba magaalada Beirut. Haddaba waxaa laleeyahay Xuutiyiinta isla markii uu hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayay gantaalka soo rideen. Waxaa laleeyahay gantaalkan muu diyaarsanaa, ma hadalkiisay ka jawaabayeen? Iyadoo sidoo kalena shalay gelinkii dambe, sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa, Netanyahu uu wacad ku maray inay si adag u ciqaabi doonaan, waa si hadalka u dhigay, Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan oo weeraro culus ay ku qaadi doonaan. Lakin waxa la leeyahay Xuutiyiinta niman cabiga qaba ma ahan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga mar alle markay hadleen, isla markiiba gantaalbi waxay yidhahdeen hoo baaruudda. Dabcan saacadaha soo socda waxaan sugi doonaa Yaxya Sinwar, Yaxya Sariic oo ka hadli doona arrintan. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Ilaa iyo hadda warka aynu haynaa waxa weeyaan 20 qof oo dhaawacantay, kala carar dhacay, iyadoo sidoo kale qalqal weyn uu ku yimid nidaamyadii kala duwana ee difaaca oo awalba la sheegayay in ay dhibaato ku qabeen gantaalada Xuutiyiinta inay ka hortagaan. Goor dhowata barnaamijkii baxana waxaanu ku faahfaahinay lix qodob oo sabab u ah Israa'iil inay ku guulaysan weydo inay ka hortagto gantaaladan iyo diyaaradaha daroonka ee ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta. Barnaamijkaas goor dhaweyto baxay, haddii aadan daawan kan dhammayso si aad horta u fahamtid lixdaas qodob ee ugu wacan Israa'iil inaysan fahmin ama aysan ka hortegin ama aysan celin karin gantaalada Xuutiyiinta, oo qaarkood ay yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya oo la xaqiijiyey 16 mar guuxooda inay ka dheereeyaan. Marka barnaamijkaas haddii aadan daawan dib u daawo, waxaad ka heli doontaa xog dheeraad ah oo aad u ballaaran. Waa hagaag. Isla gudaha Israa'iil inteena ka bixin, baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaan ayaa ku dhawaaqay in tan iyo bisha December ee foodo inagu soo haysa, waa sanadka dambe, in la kordhiyey xaalad degdeg ah Israa'iil saaran. Waxaana la sheegay in muddo sanad ah lagu daray. Dabcan Decemberta hadda aynu ku jirno ilaa iyo Decemberta soo socota ee 2025 ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil xaalad degdeg ah ay ku jiri doonto. Waa tahay, wararkaasna halkaas aynu ku dhaafno, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Iminka aynu eegna dhanka Marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa duqeymo culus inay ka geysanayso Marinka Gaza, iyadoo xalay ilaa iyo shalayna la sheegayo duqeyntu inay ahayd mid aad u daran kadib markii ciidanka Israa'iil furimaha hore ee dagaalka aad loogu xanuujiyey. Xalay barnaamijka qobanaha waxaan idinkugu soo gudbinay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo intii lagu beegsaday Beyt Xanuun xitaa ciidanka gurmadka ahaa ay soo geli waayeen kadib markii ayaga laftigoodii la beegsaday. Haddaba saaka xaaladda ugu dambaysa waxay sheegayaan wararku in deegaanka le Tal Azar madaafiicda goobta Israa'iil ku garaacayso. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo kuwa qumaatiga u kacaya helikabtarada ayaa la sheegayaa in Jabaaliye weeraro ay ka geysteen. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira iska horimaadyo culus oo dhanka waqooyiga Marinka Gaza ka socda. Waaya dhinaca daanta galbeed ee la haysto maalmahan iska horimaadyaha ka socda. Hadda xilligan waa barnaamijka aynu wadno, deegaanka leeda Nablus ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaal ku dhex maraya. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay telefishinka Aljazeera waxaa la hadlay mid ka mid ah taliyaasha dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo lagu magacaabo Abu Watan. Wuxuu sheegay in dagaalka ay kaga jiraan daanta galbeed uusan ahayn mid qoriga iyo rasaasta ay wataan Falastiiniyiinta, gaar ahaan maamulka Maxamuud Cabbaas. Wuxuu yidhi anaga qorigan caaradiisa waxay ku jeedaa.
Ciidamada Yuhuudda. Laakiin maamulka Maxamuud Cabbaas ayaa ka soo hormarayuu leeyahay. Marka digniin buu u diraya, wuxuu leeyahay arrintan ka joogsada. Sidii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeeni horena, ciidamo maamulka Maxamuud Cabbaas ka tirsan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay Tulkaram iyo Janiin iyo Nablus waxay ka wadaan howlgallo. Weliba Janiin iyagoo leh waxaan ka hortegaynaa guuta halkaasi ka howlgasha oo la yirahdo guutada Janiin oo Saraaya Alqudus iyo Alqasaam hoos tagta. Marka sarkaalkan wuxuu leeyahay annaga qoriga iyagu kuma jeedo maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas ee naga hor leexda. Wuxuu leeyahay haddii laakiin aad isku daydaan inaad annaga na hujuuntaan oo aad hubka naga dhigtaan, ma awoodaan. Taas wuxuu yidhi waxaa ku guuldaraystay maamulka Israa'iil, marka adinku laftigiina arrinkaas kuma guulaysan kartaan ayuu leeyahay. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota sheekada ku saabsan dowlad ka mid ah dowladaha Yurub kana mid ah NATO oo wacad ku martay haddii Netanyahu uu cagta soo dhigo waddankeeda inay xiri doonto. Sidoo kale waxaa nagu soo fool leh warbixin ku saabsan booliiska caalamiga ah ee Interpol oo ka dalbanaya Lubnaan inay soo wareejiso jenaraal ka tirsanaa ciidamadii Bashaar al Asad oo iminka ku sugan waddankaasi Lubnaan, laguna wareejiyo Syria, iyo sheekooyin kale. Laakiin intaanan u gudbin qodobadaasi, bal aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faacilooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bishii Nofembar, maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC waxay soo saartay amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Dhowr wadan ayaa waxay sheegeen inay ka hor imaan doonaan go'aanka maxkamadda. Maraykanka ayaa ka mid ah, halkaasi oo xitaa uu booqday wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, inkastoo banaanbaxyo ay dhaceen oo hoteelkii uu deganaa lagu hor banaanbaxay iyadoo lagu leeyahay dambiile weeye ninkana hala xiro, haddana dowladda Maraykanku tallaabo ma aysan qaadin. Laakiin sheekada ugu weyn saakay oo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka wax ka qorayaan waxay tahay go'aan ka soo baxay dowladda waddanka Poland oo sheegaysa inay gacmaha jeeba kaga dhufan doonto Netanyahu oo ay xiri doonto haddii uu cag soo dhigo waddankeeda. Sababtu maxay tahay? Bisha soo socota waddanka Poland waxaa lagu qaban doonaa munaasabad lagu xusayo 80 guuradii ka soo wareegtay xasuuqii Naasiga uu u geystay Yuhuudda. Marka meel lagu magacaabo xerada Auschwitz oo ku taal waddanka Jarmalka oo ku taal waddanka Poland, raalli ahaada, oo Jarmalkii ama Naasiga Jarmalka uu ku cadaadin jiray oo ku ciqaabi jiray Yuhuudda, ayaa waxaa iskugu tegi doonaa madax badan oo caalamka ka socota. Inta badan madaxda Israa'iil halkaasi way tegi jireen. Haddaba dowladda waddanka Poland ayaa waxay shaaca ka qaaday in haddii Netanyahu uu ka soo qayb galo munaasabadaasi inay xiri doonto iyadoo u hoggaansami doonta go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICC ee caalamiga ah, sida uu qoray saaka wargeyska la yidhahdo The Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Poland Wladyslaw Bartoszewski ayaa wuxuu sheegay in haddii Netanyahu uu yimaado Poland la xiri doono iyadoo la raacayo waajibaadka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee maxkamadda dibadda dagaalka. Xuska sanad guuradan oo ah dhacdo weyn ayaa saraakiisha Israa'iil intooda badan ilaa iyo hadda waxaan la xaqiijin cidda kasoo qaybgeli doonta. Waxaa kaloo la sheegayaa xitaa inaan la hubin inuu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, laakiin wargeysku waxa uu leeyahay waxaa suurtagal ah inuu ka qayb galo wasiirka waxbarashada ee Israa'iil Yoav Kish oo noqon doona wakiilka keliya ee Israa'iil ka socda ee ka qaybgeli doona munaasabadaasi. Bishii Nofembar ee sanadkan, maxkamadda The Hague ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in la helay caddeymo muujinaya in dembiye dagaal ay geysteen Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, isla markaasna dhammaan wadamadii saxiixay cahdigii lagu dhisay maxkamadda ICC ay tahay inay fuliyaan go'aankaasi oo ay qabtaan Netanyahu haddii uu cag soo dhigo wadamadooda. Waaye weliba waddankan Poland waan ognahay waa waddan aad ugu dhow reer galbeedka, laakiin waxaa qabanaya qawaaniinta caalamiga ah. Marka waxay leeyihiin Netanyahu haddaad timaadid waa ku xirayna. Marka Netanyahu waa warkii ugu horreeyey ee ilaa iyo hadda saameynta ku yeeshay tan iyo markuu soo baxay go'aankan. Marka ninkii Netanyahu ahaa cariiri buu galay. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa mas-uul sare oo ka tirsanaa ciidamadii Bashaar al Asad oo iminka ku sugan waddanka Lubnaan ayaa booliiska caalamiga ah ee Interpol waxay ka dalbanayaan dowladda Lubnaan in ninka intay qabato inay ku wareejiso maamulka cusub ee waddanka Syria. Haddaba sheekadaas aynu eegno iyo waxa ay ka qortay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo soo xiganaysa ila wareedyo dhanka reer Lubnaan ayaa waxay sheegtay wakaaladdu in Interpol oo ah booliiska caalamiga ah ay ka dalbadeen mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Lubnaan inay qabtaan agaasimihii sirdoonka ee ciidamada cirka ee waddankaasi Syria, Jamiil Al Xasan, isla markaasna ay tahay in loo dhiibo xitaa Maraykanka ama Syria. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli la shaaciyey in mas-uuliyiinta Lubnaan ay xireen 30 sarkaal oo ka tirsanaa maamulkii Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray 30-kii bishii Disembar. Sida ay sheegayaan saddex garsoore ee reer Lubnaan ah, maxkamad ku taala magaalada Beirut ayaa toddobaadkan waxay heshay fariin ka timid Interpol oo dalbanaysa in haddii waddankooda ku sugan yahay Jenaraal Jamiil Xasan ay tahay in loo dhiibo Maraykanka, iyadoo wararkuna sheegaya in ninkan loo haysto dacwado la xiriira kutumashada xuquuqda aadanaha, tacadiyo iyo weliba gaboodfallo loo geystay qaar ka mida muwaadiniinta Maraykanka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda waddanka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu la shaqayn doono booliiska caalamiga si loo xiro agaasimihii hore ee sirdoonka ee waddankaasi Siiriya, sarreeye guuta Jamiil Al Xasan. Bishii Disembar 9-keedii, dowladda Maraykanka ayaa 72 jir Xasan waxay ku soo oogtay dembiye la xiriira dembiye dagaal oo ay ka mid tahay ciqaabo jirdil maxaabiista loo geystay. Waxaana la sheegay in inta ay socdeen colaadda waddanka Syria ninkan uu dadka aad u dhibi jiray uuna ciqaabi jiray. Waxaana laleeyahay Maraykanku waxay leeyihiin dad Maraykan ah ayaa ka mid ah dadkii ninkan uu ciqaabay, markaas waxaan u baahanay ninkaasi in gacanta naloo soo geliyo. Waa hagaag. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump iyo Vladimir Putin inay kulmi doonaan iyo in kale ayaan weli ilaa hadda la hubin, inkastoo labada nin ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay is arkaan. Haddaba dowladda waddanka Ruushka waxay xaqiijisay in ay jiraan dhowr waddan oo dalbanaya inay martigeliyaan kulanka dhex mari doona labada nin. La taliyaha arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda aqalka Kremlinka ee looga arrimayay waddanka Ruushka, Yuri Ushakov, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in dhowr waddan durbaba ay soo jeediyeen inay martigeliyaan kulan dhex mara madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, laakiin shaaca kama auna qaadin waddamadaasi kuwa ay yihiin. Trump wuxuu sheegay inuu doonayo inuu si degdeg ah usoo afjaro dagaalka Ukraine, laakiin ma sheegin qaabka u mari doono. Putin ayaa maalinimadii Khamiistii wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay inuu tanaasul ka sameeyo arrimaha Ukraine haddii ay suurtagal noqdaan wadaxaajoodyada uu la yeelanayo Donald Trump, isla markaasna wax shuruuda aanu ku xirayn wadaxaajoodka uu la yeelanayo mas-uuliyiinta Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada ay ku salaysnaan doonaan heshiisyadii horedhac ahaa ee ay gaareen wakiiladii ka socday Ruushka iyo Ukraine toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka, intii lagu jiray kulan ka dhacay magaalada Istanbul, heshiiskaas oo aan hirgelin. Siyaasiyiin badan oo reer Ukraine ayaa waxay u arkaan heshiiskaasi qabyada ah inuu ahaa isdhiibid, iyagoo sheegay inay aaminsan yihiin Putin inuusan diyaar u ahayn heshiis in laga gaaro dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Trump ayaa horey wuxuu u dhaleeceeyey Ukraine inay adeegsatay gantaaladii ay siiyeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxaana uu sheegay siyaasaddaasi inuu ka soo horjeedo. Waraysi uu siiyey majallada Time ayaa waxa uu sheegay Donald Trump inay tahay waali in gantaaladii Maraykanka uu siiyey Ukraine ay ku weerarto dhowr boqol oo mayl gudaha waddanka Ruushka, waxaana uu sheegay taas inay noqon karto mid colaadda sii huranaysa, isla markaasna marka xafiiska uu tago arrintaasi uu joojin doono. Waaya, isla dagaalka Ukraine intaana ka bixin, Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Ukraine iyo mas-uuliyiinta waddanka Ukraine waxay ku celcelinayeen in ciidamo aad u fara badan oo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo qayb ka ah ciidamadii la geeyey Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka una taageeraan Ruushka in lagu dilay fariimaha hore ee dagaalka. Haddaba warar cusub ayaa waxay soo baxayaan haatan, kuwaasi oo sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ciidamo hor leh iyo weliba qalab militari u dirayso Ruushka. Haddaba aynu eegno warbixinno arrintan laga qoray. Kuuriyada Waqooyi ayaa la xaqiijiyey inay qorsheynayso in ciidamo dheeraad ah iyo weliba diyaaradaha isqarxiya ee daroonka ay u diri doonto Ruushka, iyadoo la sheegaya in ilaa iyo 1100 askari oo ka tirsan ciidamadii Kuuriyada Waqooyi lagu dilay dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay xadka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Tan iyo markii Kim Jong Un uu bilaabay inuu ciidamo u diro Kuuriyada Waqooyi si uu u caawiyo Vladimir Putin, waxaa la sheegayaa inay kordheen, waa si hadalka loo dhigay, khasaaraha soo gaaraya ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Waxaana la sheegay gobolka Kursk in lagu dilay ciidamadaasi in badan oo ka mid ah. Muuqaallo la baahiyey ayaa waxaa lagu arkay ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo beer ku taal gudaha Ruushka lagu weeraray, waxaana la sheegayaa in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamada gaarka ee aadka u tababaran ee Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Yonhap ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in haatan Kim Jong Un uu fulinayo heshiiskii horay uula gaaray Vladimir Putin ee ahaa in labada wadan ay iska caawiyaan haddii lasoo weeraro. Waxaana la sheegayaa in ciidamo dheeraada haatan Kuuriyada Waqooyi ay u dirayso Ukraine si dagaalka Ruushka ay uga caawiyaan. Isla arrimahan intayna ka bixin, Jarmalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu xirmo cusub oo gargaar ah uu u dirayo Ukraine, iyadoo la sheegaya dagaalku haatan in uu socdo in ka badan 1000 maalmood. Heshiis cusub oo ay wada gaareen xukuumadaha Jarmalka iyo Ukraine ayaa 15 taangi oo ah nooca loo yaqaano Leopard A15 waxaa la sheegayaa in loo diri doono Ukraine. Waxaa kaloo qayb ka ah nidaamka difaaca ee la yidhaahdo Iris T iyo sidoo kale nidaamyada kale ee difaaca ee Patriot iyo weliba madaaficda Howtzerka loo yaqaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in Ukraine ay aad uga mahad celisay Jarmalka. Warbixinada sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda waddanka Jarmalku ay diyaar u tahay taageero kale oo militari inay siiso Ukraine si dagaalka Ruushka oo haatan dardar galay ay iskaga difaacdo. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dagaalka ay kordhiyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo warramayaa in dhanka bariga deegaano fara badan ay ka qabsadeen ciidamada Ukraine. Waayahay, wixii warah ee arrimahani ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo goordhow soo geli doona barnaamijkii wararka maanta oo weliba xubintii falaqayntan aan idinkugu soo gudbin doono. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.